Waxaan salaamayaa wasiirka warfaafinta iyo intii na daawan doontaba, insha Allah. Ujeeddada saaka halkaan noo nimi waxa weeye inaanu diro baaq nabadeed oo ku saabsan colaadda ka soo cusboonaatay Dhumay. Waxaanu ognahay Dhumay in laba jeer mise saddex jeer labada beelood ee Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad isku dileen laba jeer, intaasoo jeerna la dhex galay, layidhi waa la afjaray. Ilaa haddana wixii ay soconayaan oo ummad fara badan ay ku dhimatay shalay iyo maantaba, horena dad badan ay ugu dhinteen. Colaaddaas ugu dambaysay ama nabadeynta la sheegayey waxaa dhex galay, sida la sheegay, dad ka soo jeeda gobolka Sool iyo maamulka Soomaalidiidka ah. Waxaa la yidhi haddii arrin dhammaan weydo ama halbaa dheeri ku ah ama halbaa dhiman, waxaa wax lala yaabo ah in kuwii cadowga u ah ay yidhahaan waa dhexdhexaadana, waa heshiisiinana. Maxamed Kaahin baa dhex fadhiya oo le waxbaan heshiisiinaya. Shalay markay ciidankoodii ka soo qaadeen inay isdilaan oo dib ay isu dilaan oo dib isugu noqdaan, wax la qaadan karo maaha. Shalay ciidanka shalay bay la soo baxeen, shalayna dagaalkii baa dhacay. Waxaad moodaysaa in la yidhi diyaargaroowa oo isu diyaargaroowa, markaan iska dhex baxana isdila. Horena warkaanu haynaa waxaa weeye, ama xogaha la hayo oo dowladda Puntland hayso, inay iyagu hurinayaan colaadda ka jirta meesha weeye. Marka waxaan ugu soo jeedinaa dadka u dhashay deegaanada ama beelaha beesha Dhulbahantee, waxaan wax la qaadan kara maaha. Ummaddan waxay u baahan tahay in waxooda waxaan la afjaro. Ummadda Soomaaliyeed iyo odayaasha Puntland, isimada, cuqaasha, waxaan ugu baaqanaa si deg dega in arrintaa loogu gurmado. Iyagana waxaanu leenahay, war Ilaahay ka cabsada, waxaad leenaysaan waa dadkiinnii, waa labadii walaalaha ahaa, ilma adeerta ahaa, ilma abtiga ahaa, habradaagta isu seedida ahaa wey waxa dhimanaya. Yani wax lala yaabo wey maanta 2018 iyadoo deegaankoodii iyo dhulkoodii la haysto inay iyagii dib isugu noqdaan. Tukaraq kuma dhiman, labada dagaal ee Tukaraq kuma dhiman waxa ku dhintay meesha maanta. Marka wax la qaadan kara ma aha. Waxaan ugu baaqaynaa in colaadda la joojiyo, waxgaradkooda, isimadooda, kuwa kale ee reer Puntland, in arrintaa loo kaco, si guud loogu kaco, la joojiyo colaadda. Sida diintu waxay qabtaa, marka arrinta si dhaba loo galo, ciddii gardan in lasugu tago diintaa qabta, in taasaa loo baahanya in la fuliyo. Ilahayna taasuu raalli ka yahay in arrintaas siday tahay oo ugu fiican loo dhex galo, cidda gardana la ogaado, haddii nabad qaadan waayna la dagaalamo. Waxaanu leenahay ha ka waantooda Somaliland, iyadaa ka dambaysa, iyadaa isku diraysa, iyadaa hurinaysa, iyadaa isku huwaysay, iyadaa ciidamada beeleedyo u masruufta. Qolo walba waxaa la siiyaa dhowr boqol oo qof baa raashin loo siiya iyo lacag. Waa ha isku dileen. Ma aha kuwa ay ugu talagaleen inay wax u difaacaan, ma aha kuwa inay ugu talagaleen inay wax ku weeraraan, waa kuwa la rabo in iyagu isku jeediyo, deegaankooda lagu maamusho, khayraadkooda la gurto, lagu duleeyo, ay ku duloobeen. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland ehelka u ah dadkaas, waxaanu leenahay arrintaa ha loo kaco, colaadana hala joojiyo, sida kuwa dhaqsaha badan ha loo joojiyo.
Waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa hadallada muhiimka oo halkan ka yidhi. Annagu halkan waxaan u nimi inaan shir nabadeed aan cilaamino ama aanu dadka walaalaha iyo iyaguna walaalaha ah dhibaatada maaragtay dagaalka in la joojiyo. Dagaalkaasu dagaal faa'iido lena maaha, waa dagaal khasaaraha. Waxa isleynayana waa wiil iyo abtigii iyo wiil iyo adeerkii. Dagaalkaasu maaha dagaal anigu sidaan u arko ama sidayba tahayba dagaal iyagu ay isku wadaan, waa dagaal lagu wado oo dadkii ehelkaha la isku laynayo oo dadkii ehelkaha laisku maaragtay laisku dhibaataynayo. Nimanka Soomaalidiidka ah oo haysta gobolka Sool, shaqadoodii waxay ku soo urudhay beelaha walaalaha inay isku laayaan markay meel kale ay wax ka qabtaan waayeen, iyadoo Soomaaliya ay burbursan tahay 27 sano, in maanta dagaal qabiil ay Somaliland ay wado oo dadka isku layso walaalaha ah, dadka shacabkaana ay arrintaa ayan ka fakarayn, iyo kuwa dhuuni qaatayaal oo iyagu laftigooda aan danaynayn dhiigga daadanaye xoogaha guriga ay qaadanayaan danaynaya. Waxaan marka usoo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo waxgaradka iyo ummadda reer Puntland iyo ummadda gobolka Sool degan ee maaragtay khaas ahaan Dhulbahante, arrintaa in loo istaago, lana nabadeeyo, gacan weynna laga geysto sidii dadkaa loo kala celin lahaa. Kuwa dagaalku ka dhex socdo, idinka islaynayaa, dagaalku idinku iskuma wadaan, dagaalka dad baa idinku wada. Dadka idinku wadana waa kuwa isku kiinlaynaya, waa kuwa ciidamadoodu gobolka Sool haysta. Laakiin gobolka Sool inay haystaan way awoodaan oo ay ku dagaalamaan, laakiin dadka tolkaa oo islaynaya oo shacabka inay dhex galaan oo ay kala celiyaan ma awoodaan, sababta waa shaqa iyagu hayaan. Marka waxa weeye warka khiyaaliga iyo warka beenta iyo maaragtay dhuuniqaatayaashu intii la iska daayo warkooda, meel walba arrintaa in looga istaago, dal iyo dibadba looga istaago. Isimada reer Puntland, isimada Soomaaliyeed, Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed maanta dhiig damoo la daadiyo uma baahna. Annaga waxaan haddaan Puntland nahayna waxaan rajaynaynaa arrintaa inaan ka qayb qaadano, oo weliba isimada weliba Puntland ay qayb laxaadle ka qaataan, dhulkaa la tago ee maaragtay la dhex galo, dadkuna maaragtay dhibaatada iska daayo. Ee dagaalka socdaa mid dal lagu kala qabsanayo maaha, mid dal lagu kala xoraysanayo maaha. Nin walba baraagtiis iyo gurigiisii isku qabsanaa bay ku dagaalamayaan. Marka dagaal wuxuu yahay aan la aqoon weeye, waa dagaal siyaasadeed. Marka dadku waa inay hoos wax u dhigtaan. Aad iyo aad baana idinka mahad celinaya. Dagaalka hala joojiyo, hana loo wada istaago. Mar labaad iyo mar saddexaadna wada salaamaynaa. Dhaawacyada maaragtay tirada badan oo meesha ku dhaawacnaan, meeshii lagu daaweyn karo iyo wixii gacan laga geysan karo Puntland way ka geysanaysaa, waana in meelaha cusbitaalada ugu habboon la keeno ama dadkaa la geeyo. Haddii Ilaahaydan kalena qaybtayadaan ka qaadanayna.